Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta hadaan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 24-ka bisha Agoosto sanadka 2025, waana maalin Axada. Waxaan rabaa barnaamijka qaybtan inaynu si gaara ugu falanqeyno wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza, weerarada ka socda, iska caabinta oo guulo waaweyn gaaray, ciidamada gumeystaha oo ilaa iyo hadda u suurageli la'dahay in ay gudaha ugu sii dhaadhacaan Gaza sababo la xiriira dabinno xoogan oo loo dhigayo, fashilka ku yimid askarta, qaar ka mid a askarta oo dalbanaya in dib loo celiyo weliba si deg dega. Waxaan rabaa barnaamijka inaynu ku eegno iyo sidoo kale cadaadiska xoogan ee xilligan uu wajahaya Netanyahu. Soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Warbixinno Maraykan iyo Israa'iil ayaa iftiiminaya caqabadaha uu la tacaalayo ciidanka gumaystaha marka uu bilaabay wejigii hore ee weerarkiisa magaalada Gaza, oo uu ku doonayo in gebi ahaanba magaaladan ku qabsadaan kadib 2 sano oo dagaal culus oo ciidamada gumaystaha ay ku hayeen reer Gaza iyo weliba sidoo kale gaajeysin lagu hayay shacabka Falastiiniinta ee marinka ku nool. Shabakadda Maraykanka ah ee CNN ayaa kasoo xigatay mas-uul military oo gumaystaha ka tirsan, isaga oo leh ciidanku ma yaqaanaan tirada dhabta ah ee ciidamada Xamaas ee ku sugan magaalada Gaza. Mas-uulkaas ayaa sidoo kale xaqiijiyey in shabakadda godadka Xamaas ay aad uga adag tahay sidii la filayey, yacni ay ka tira badan yihiin kana xoog badan yihiin sidii loo malaynayay, taasoo muujinaysa in ciidamada gumaystaha lagu soo qalday inay howlgalkan soo aadaan. Ilo ku dhow ciidamada gumaystaha ayaa u sheegay wargeeska Haaretz inay si weyn u adag tahay in la gaaro godadka Xamaas, islamarkaana ay qaadan karto wakhti ka badan hal sano. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in qorshahan ay u gudbiyeen taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, islamarkaana la filayo dowladda in loo geeyo si isbeddel loogu sameeyo howlgalka. Waxaa kale oo ay ilahani muujinayaan taageero in lasii wado wadaxaajoodada iyo weliba sidoo kale in deg deg loo dhammeeyo sidii loo soo celin lahaa maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas, beddelkii dagaalka lasii wadi lahaa. Waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in maxaabiistaasi la geliyo khatar marka la bilaabo weerarka magaalada, iyagoo tilmaamay khilaaf jira oo u dhexeeya ciidanka iyo hogaanka siyaasadeed ee Israa'iil kuna saabsan arrintan. Sidoo kalena ilo kale oo la hadlay telefishinka Israa'iil ee lagu magacaabo janalka 12 ayaa sheegay in Zamir uu caddeeyey in ciidanku aanay qiyaasi karin muddada ay u baahan doonaan si ay magaalada Gaza uga daadgureeyaan dadka, kaasoo qayb ka ah howlgalka cusub ee ciidamada gumaystaha ay fulinayaan. Dhankiisa, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in guuto ka tirsan cutubka 401 ay maalmihii lasoo dhaafay diib ugu soo laabteen dagaalka magaalada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyagoo sheegay in ay beegsanayaan awoodaha Xamaas iyo burburinta kaabayaasha ciidan ee dhulka hoostiisa ah. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dambiyada caalamiga ah u raadinayso eedeymo ku saabsan dambiya dagaal ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ansixiyey qorshaha qabsashada magaalada Gaza, kaas oo ku jiro in loo yeero tobanaan kun oo ka mid a askarta keydka si ay ula dagaalamaan Xamaas. Xamaasna waxa iyana ay la soo baxday dardar aada u xoogan oo ay isaga celinayso ciidamada gumaystaha, iyadoo durbaba farimaha hore ee dagaalka laga dareemay isbedelada ay Xamaas keeneen iyo weliba sidoo kale dagaalka culus ee ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Haddii aynu eegno marka maanta iyo furimaha dagaalka waxyaabaha ka dhacay si kooban haddii aan usoo koobno, gudaha Gaza waxaa ka dhacay weeraro culus oo ay fuliyeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa la gubay laba ka mid a taangiyada Merkava oo iyagu howlgal ballaara ku jiray. Waxaa loo gubay qaab cajiiba. Waxaa la sameeyey wadadii caadiga isticmaalayeen, xitaa lama oga xilligii ay sidan sameysay Xamaas ayaa god weyn laga qoday. Godkii markii la qoday waxbay dusha ka saareen, kadibna waxay ku shubeen ciid caadiya ku shubeen, hoosna waxaa laga dhigay waxyaabaha qarxo oo aada u culus. Kadibna taangigii sidii uu u soo socday meesha waddo ayuu u haystay, markii uu soo galay bohoshii ayuu madaxa la galay. Intaasi kadibna walxihii qarxayay ayaa qarxay, halkaasna taangigii ayaa la sheegay inuu ku basbeelay. Sidoo kale taangiga labaadna waxaa la sheegay in xeelad kale loo degay. Askar ka mid a ciidamada Xamaas oo tiradooda saddex tahay ayaa la sheegay in meel ay ka arki karaan, yacni taangiga askarta saaran ka arki karaan, ay soo istaageen, rasaasna ku rideen. Taangigii ayaa diiradda saaray halkaas oo u dhaqaaqay. Markii u dhaqaaqayna dhinaca bidixda ayaa looga yimid, islamarkaana madfaca Alyaasiin 105 ayaa lala helay, weliba laba xaba ayaa lagu dhuftay si aanu mar kale usoo dhaqaaqin. Taasna waxay keentay in taangigii labaad ee Merkavana halkaasi uu ku burburo, yani ku basbeelo, askartii la socotayna way dhimatay. Tirada rasmiga ah labada dhinac ma aanay sheegin, inkastoo Israa'iil xataa 100 haddii laga dilo ay sheegayaan hal askari oo sargaala in la dhaawacay.
Geesta kale, guri ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha waa berigii hore ee maanta ayaa la tilmaamay in ay galeen dhalinyaro ka mid a iska cabinta Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay halkaas iska hor imaad la yaab leh inuu ka dhacay. Askartan oo hurda qaarkood yacni ku daalay dagaalkii, guriganna u maleynayay inay tahay meesha keliya ay gabaadka ka dhiganayaan, sababta ay tahay meesha ay ku jireen dhismaha hareerihiisoo dhan ciidamada gumaystaha ayaa jooga, oo lama filayn in inta ciidankaas lasoo dhaafo gudaha loo soo geli doono. Waxaana la sheegay in dhalinyaradii ay kasoo gudbeen difaacyadii waxaasoo dhan iyaga oo aan la arag, rasaas ridin, ay gudaha guriga soo galeen. Markii meesha ay soo dhex galeenna rasaastu ay ka dhex bilaabeen, halkaas oo waxyeelo weyn laga soo sheegay. Sidoo kalena arrinta yaab kale waxay tahay dhalinyaradii iska caabinta ahayd ee halkaasi timid ee dagaalantay haddana waa ay baxsadeen, oo waddadii ay ku baxsadeenna lama oga. Waa waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangelinayo furmaha hore ee dagaalka. Marka qaar ka mid a askarta gumaystaha ee la hadlay warbaahintooda waxay leeyihiin dagaalka sidaan ah ma sii socon karo, waxaan u baahannahay annaga wadahadal in la galo. Yacni yaan la dagaalamaynaa? Ma waxaan la dagaalamaynaa shimbir? Ma waxaan la dagaalamaynaa jin? Ma insiyaan la dagaalamaynaa? Yacni dad dhan oo aad la dagaalamaysid oo meeshaad joogto kugu soo galayo oo haddana aadan arkaynin, wax yar kadib markuu dagaalkii yacni cabaar la dagaalamo oo meesha ka bixin aan arkaynin, wadooyinkiina annaga aan joogno. Yacni waxay leeyihiin marka dagaalka markii la yidhaahdo foolka fool, askarta gumaystaha waa looga adag yahay. Bal u fiirso, boqolaal askari oo tababaro qaba, qalab haysta, hub haysta ayaa waxaa foolka fool uga guuleysanaya saddex, afar, shan dhalinyaro ah oo aan tababaro yacni ciidan oo la ogyahay aan lasoo siinin, marka laga reebo tababarada caadiga lasoo siiyo, ee qalab badan, hub badan aanan haysan. Haddana cashare u dhigayaan, hubkooda ayay furanayaan, waa qaadanayaan, hubkii ay wateen ayaaba laga qaadanaya. Taas marka waxay yidhahdeen waxaan ka doorbidaynaa in la galo wada hadal. Yacni askarta intaan kadib dagaal ma sii wadi karaan oo yacni waa kusii dhammaadeen maskaxiyan, xataa isbeddel ayaa ku dhacay, qaarkood ayaga ayaa gaaray heer ay isdilaan, istoogtaan. Waxay dalbanayaan marka in dagaalka wax badan laga bedelo, yacni aanan sidoo kale lagu qamaarin nolosha maxaabiista gacanta ugu jira ciidamada gumaystaha. Marka askarta xalkooda halkaas ayuu marayaa. Geesta kale marka aynu eegno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dambiyada ay aad u raadinayso, wuxuu wajahayaa markan cadaadis sii kordhaya si uu u gaaro xabad joojin lagu xaqiijinayo sii deynta maxaabiista weli ku sugan marinka Gaza iyo in la joojiyo dagaalka. Bilo badan oo wadaxaajoodo dadban ah oo ku saabsan xabad joojinta oo dhex marayay Israa'iil iyo Xamaas ayaa ilaa iyo hadda natiijo miradhal ah laga keenin. Warbixinno warbaahineed waxay sheegeen in xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee garabka midig xagjirka ah si xoogan uga soo horjeedaan in heshiis lala gaaro Xamaas. Wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah Bezalel ayaa u sheegay qoysaska maxaabiista inuu ka bixi doono isbahaysiga talada haya haddii Netanyahu ogolaado xabad joojin. Dhanka kale, maalmo ka hor, wasiiradda gumaysiga Israa'iil ee xagjirka Orit Strock waxay sheegtay in ay taageerto sii socoshada dagaalka Gaza xitaa haddii taasi ay keenayso dhimashada maxaabiista, arrin ay si xoogan u cambaareeyeen ururka qoysaska maxaabiista. Tel Aviv waxay qiyaastay in ay jiraan 50 maxbuus oo Israa'iili ah oo ku sugan Gaza, kuwaas oo 20 ka mid ah la rumaysan yahay inay nool yihiin. Dhinaca kalena, xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira in ka badan 10,800 oo Falastiiniyiin ah oo la kulma jirdil, gaajo iyo dayac caafimaad, taasoo keentay in qaar badan ay halkaasi ku geeriyoodaan, siday sheegeen warbixinno xuquuqda aadanaha ah. Soo jeedin iyo diidmo. Halka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Israa'iil Maskar al Dawla Benny Gantz oo ah siyaasi mucaarad caan ah ayaa Sabtidii shalay soo jeediyey in la dhiso xukuumadda badbaadinta maxaabiista muddo 6 bilood ah si loo fududeeyo heshiiska. Gantz oo horey usoo noqday wasiirka difaaca ayaa ka baxay xukuumadda Netanyahu sanadkii 2024 sababo la xiriira khilaafaadka siyaasadeed. Wuxuu shir jaraa'id ku yidhi: "Haddii Netanyahu uusan ogolaan, markaas waxaan ogaan doonaa inaan sameynay wax kasta oo aan awoodnay." Sida ay marka qabaan falanqeeyaasha, ma aha mid suuragala in Netanyahu aqbalo soo jeedin, maadaama uu si weyn ugu tiirsan yahay taageerada la howlgalayaasha xagjirka midig sida Smotrich si uu markaasi siyaasiyan usii joogo. Gantz ayaa ku adkaystay marka in xukuumadda midaysan ay shaqadeedu ku bilaabayso in la gaaro heshiis lagu soo celinayo dhammaan 50-ka maxaabiis ee weli ku jira gacanta Xamaas, iyada oo la rumaysan yahay in 20 ka mid ah weli ay nool yihiin. Mustaqbal iyo cabsi. Xaaladan waxay timid Iyadoo qoysaska maxaabiista Israa'iil ay ka cabsanayaan masiirka ay la kulmi karaan carruurtooda iyo ehelkooda haddii heshiis xabad joojin aan la gaarin. Waxayna ugu baaqeen dowladda inay xaqiijiso heshiis, iyaga oo ka walwalsan nolosha ay ku sugan yihiin qaraabadooda. Qoysaska maxaabiista ayaa sidoo kale marka ku baaqay in la joojiyo qabsashada magaalada Gaza ka hor inta aysan sabab u noqon dhimashada carruurtooda, waxayna Netanyahu ku eedeeyeen inuu u dirayo carruurtooda geeri dagaal aan wax guul ah keeni doonin. Einav Zangauker, oo ah hooyada maxbuuska Israa'iiliga ah laguna magacaabo Matan, ayaa hortagtay xarunta dhexe ee ciidamada Tel Aviv, iyadoo leh: "Carruurteenna waxaa lagu hayaa jahanamada Gaza muddo 687 maalmooda." Waxay raacisay: "Waxaan u sheegayaa shacabka Israa'iil in Netanyahu uu maanta saxiixi karo heshiis lagu soo celinayo 10 maxbuus oo nool iyo 18 meyd, iyadoo tix raacaysa soo jeedintii ugu dambeysay ee heshiis xabajoojin oo Xamaas ay taageertay." Geesta kale, maalmo ka hor Xamaas ayaa bayaan ku sheegtay in iska indhatirka Netanyahu ee soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha iyo inuusan ka jawaabin ay caddeynayso inuu yahay caqabadda dhabta ah ee heshiis kasta, islamarkaana aanu wax dana ka lahayn nolosha maxaabiistiisa, ayna caddeynayso inuusan dhab ka ahayn soo celintooda. Xamaas waxay sidoo kale ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis xooggan saaraan Israa'iil si loo joojiyo dembiga xasuuqa iyo gaajeynta, waxayna mas-uuliyadda buuxda saartay ciidanka gumaysiga iyo maamulka Maraykanka ee saameynta ka dhalata howlgalkaasi dembiga ah. Waxaa xusid mudan in Masar, Qatar iyo Maraykanka ay wadaan dadaalo dhexdhexaadina oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas si loo gaaro xabad joojin Gaza, iyadoo wareegii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodyo dadban ahna oo ka dhaca magaalada Dooxa uu socday dhowr toddobaad ka hor inta uusan dhammaanin 25-kii Luulyo, iyada oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga kore. Wamaadsan barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.